Waxaa caleemo saar heer sare ah loo sameeyay musharaxa wakiilka deegaanka Qalaaliyow, Mudane Saalax Macalin Caliyow, iyadoo xafladaasi ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Mandheera. Waxaa soo dhoweynta mudane musharax wakiilka deegaanka Qalaaliyow, Mudane Saalax Macalin Caliyow, ka hadlay dadka deegaanka, waxayna Saalax ugu bishaareeyeen inuu ku guuleysan doono kursiga wakiilka deegaanka Qalaaliyow ee doorashada sanadka soo socda.
Ilaa hadda nin baa naga istaagay dhiig xumaa la dishay, aan israacano annagana waxa iska dhigno. Saalax intuu hadda isaga soo magaca intuu noo qabtoy, ani wiil ii qoray khayr laa siiye deegaanka mukaashinka fiiqow taanki ugu dhisay taanki annaga oon dhammaanay. Hadda geela meeshuu ka cabaa, looda meeshay ka cabaa, waxbana maan asaga nin shibli iska shaqaysana.
Kolley isqobsadowka walakay hoobal isdhi la shal furuda lan walba baadi nagade madil is haysada garanta la isqobsada garabka la isqobsada oo la talada maskanta ana oo magan itan ada koo magan bala iska dara yaarta hoolanin hagaagasa.
Saalax anatila door ma dheera door shileeda iyo door runta kin sheegay ama dheera door shileeda iyo door geekii sudna roogi an Nairobi roogi gaariga miidkii ku qaaday oo shagadaay dolko angadi geegta door naftay shileeday. Saalax ma ogaatay in lagu door geeg firmo kulunga.
Dooga lamba meelti toogadaay may afjaray oo dhammaayay lakadayday laka raheey ugaasiinti iska raheen areen una Saalaxa haqaadni ha dhamaysani. Shalay markii ugaasiinta una eraanay ugaasiyaal una kaweel adaani, horta su'aal ma in kaweel adaani, ma in kaweel adaanay ini wal hanin qaadan qiib hanin qaadan ununa ku damboyno ku damboyno reeso jara dadkii meelti toogadaay oo un kuwar hayna ini ugaasiintin runtay runtay oo macnaha ini haqaaden Saalaxa surnaantis ama dhow surin ama dhow abbaaraa dooga dareeri, laakiin meel safar hadangee kaa tooga liskoy weli ma lahayn sas asan u qaadanga unun wada qaadni doogana walaagoo walka daayi wal dheeradi Allah gabagabaayay muraasayna Allaha sahla adowshayna Allaha jibiya ilbana aadan iyo il insi il jin Allah ku qobada howina liindaya howdi liilaha Ilaahay ku sheena tokan Allah ku sheena faata.
Waxaan kalaan haddana aan codsanayaa dadka qaraabada tolka ah. Arrinta horta Saalax iska ma laha, gemberkan gember toleed waaye. Ninkii fikirkiisa qaba Saalaxa iskale horta niyadiisa ka bixiyey. Waxaan ka codsanayaa ninkii fikirkiisa ku jira keetigan kaali meel kale geey. Codsi waxay iga tahay, walaalayaalow, keetiga asaga ahaay Saalaxa mala tolbaa iskale. Fikir kale haddii kugu jira biniaadanka u qaldamaa, ka soo noqo meesha tolka mari mar. Ani codsi baa iga tahay. Waxaan codsigaas waan ku celcelinaya, weli waan ku celcelinaya. Fikiraad biniaadanka waa qaldama. Haddaad qaldantay wax kaa noqdeen, haddaad inta fadhidid, haddaad maqan tahay dhexdooda, ka soo noqo arrinta iyadee tolka meesha raaca raaca.
Tolku waa ducaysan yahay, waddanku waa ducaysan yahay, qabaa'ilka nala degan waa ducaysan yihiin. Nin wax noo dhimay male. Maanta cid laga jecel yahay ciddan ma soo istaagayso. Runtii baan sheegi. Waxaa kaloo meesha yaalla, walaalayaal, nin walaal oo dhinac jira, nin Sheekh Ibraahim Baariyow dhihi jiray, Allah u raxmadee, ayaa magaalada tuugo dhistay. Aad baa loo dhibtooday, habeenba waxbaa la dila ayaa la leeyahay. Wuxuu yidhi meel xaflada la isugu imaaday oo ciid bay aheed. Wuxuu yidhi marka hore habaartameeye aamin, du'aaye aamin ara, marka dambena waa habaartameye aamin ah. War labadaba aamin baan ma dhahayne, ducada un baan aamin dhahaynaa baa layidhi. Hadda waxaa waaye habaar ma jiro, nac ma jiro. Walaalkii kastoo dhinaca jira waa laga daba tagi. Dadkoo dhan ananku farta nagu soo fiyey. Ugaasiintaa u taallaa layidhi, ugaasiinta le uma taalle, tolkay u taalla, way noo wada taalla.
War waxaad yeelaysaan adiga naftigaada, waxaan rabnaa tolkaada waa laguu sheegay adigoon waxba ahayn inaad wax u qabato. Waa ognahay annagana adigoon dadka yacni aan shirmoo keli ahayn, muslimiinta dhan, ninkii adig ku caawiyey, ninkaan ku caawinin, intaba waxaad u qaban karto u qabo. Annagana diin akhris iyo calaf iyo wixii annaga xoog inta waxaan ka akrinayn waxaan dib u dhigayna ma laha, insha Allahu tacaala. Muslimiintana waan ku ogay heshiisa inaad la tahay dhammaantood. Annaga waxaan ognahay Murule iyo Dogoodiye Especially labadaas qabiil waxayna dheheen hadda ka hor, war inkaan qabooyin, war ninkaan maxaad u arki la-adihin MPdii ninkaan idinkaga qiimo badan, ninkaan maa qabsataan. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabnaa war annagana inaan aragno ninkeenna in yacni aan tixgelinno ninnimadiisa iyo raganimadiisa, aan bannaanka soo saarno, aan dhisanno. Beri subaxdii haddii yacni uu noo soo galo ninkii see waay uu yidhaa faraqiisa u qabsay, war joogso, waxaan rabaa wax ii qabo, wuxuu qaban karo waay, waxaan qaban karin haddii adiga kuma eedayside. Waxaan warkayga kusoo gabagabaynayaa sida abshirta Ilaahana waafajiyo, abshirta Allahna waafajiyo, Ilaahay Allah noo soo geliyo, Allah noo soo geliyo. Sida aan rabna Ilaaha noo yeelo, sida aan rabna Allah noo yeelo, sida khayrka Allahna waafajiyo, khayrka Ilaahay oga jidkaan u mari laheen oo kursiga aan ku helin Ilaahana mariyo.
Waxaa isagana dhankiisa shacabka u mahadnaqay Saalax Macalin Caliyow, wuxuuna ka waramayaa farxadiisa ee loogu caleemo saaray inuu u tartamo xilka wakiilka deegaanka Qalaaliyow ee bariga Mandheera.
Tolow, kulanka maanta aan iskugu imaanay oodna igu caleema saarteen oodna ii magacaawdeen MCA ee Qalaaliyo Ward.
Maasha Allah, Allah guuleeyo.
Waad ku mahadsantiin. Haddii wax yar aan taariikh inkaga bixiyo arrintan Qalaaliyo Wardka, Qalaaliyo Ward waxay ka kooban tahay laga soo bilaaba Gaduudiya, Qalaaliyow, Beyla, Matasafara, Buur Aboor, Buulaxaaji, Fiiqow. Jidka Mandera Ramo markaad u yimaadid waa Qarboqoley, Karo. Jidka Mandera Carabiya Road markaad tagtid waa Kamoorcele, Hareer Hoosle iyo Bidda. Kuraga haddeer laga jaray waa 10,000, waa 10,000. Midka soo socda oo January la bilaabahayo waxay gaari ilaa 12,000. Marka kuraga kura Shirmooge keliya ma aha, kura Corner Tribe keliya ma aha, qabiil aan Mandheera aan degnayn Qalaliyo Ward ma jiro. Marka maadaama haddii magacaawdeen, aniga waxaan idinka ballan qaadayaa, anigoo adeegsanaya idinka odayaasha, maamooyinka, dhallinyarada, in guushaas aan soo galbin doono insha Allahu tacaala. Midda labaad, waxaan ballan qaadayaa arrimahan countiga say u imaaday, sidaad u ogtihiinba in yar waa ku qatanna. Dhallinyartii annaga wax noo baratay oo jaamacadaha ka soo baxday, qaarna Nairobi ay galeen, shaqalaan ay u galeen, qaarna Soomaaliya ay shaqo ka doonteen. Dhibkaasna waxaa keenay levelka hadda hoosoon joogno countiga. Waxaad u baahan tahay member of the county assembly oo kaa caawiyo howlgalkaas. Marka haddeerna inkastoon meesha ka maqannahay, dadaal waa jire. Dadaalka waxaa ka mid ah headmasterha waxaa noo sheegay, waxaa ii caddayn kara headmasterha Fiqow Primary School in labada bilood oo soo dhaafnay ka hor aan laba class ka dhisnay oo CDF aan u raadinay. Fiiqowda lafteeda waxaan gelinay biigelin aan u samaynay oo webiga laga soo qabtay ilaa tuulada soo gaartay. Marka intaas waa un in maaragtay xafiisyada aan tagnoon maaragtay dadaalkaas aan samayno. Marka tolka waxaan ka codsanayaa, wax dembi ah haddii aan galay mise qof uu iqoonsaday, hadalkaygu uu qoonsaday, in la i cafiyo. Anigana ciddan wax ka qoonsaday waa cafis. Marka waktigaan haya, abaartana hadda Ilaaha waa naga qaaday insha Allahu tacaala. Warkana waa soo gebagabaynhayaa, laakiin guushaan waa mid aan soo galbin doono. Waxaan leeyahay experiencekeedaan leeyahay, waxaan leeyahay fahanka qaabka doorashada loo sameeya aad baan u fahansanahay, kuraasee loo raadiyana waan garanaya. Marka dadkaan dhammaado oo maanta mujtamacan meesha jooga aan hayo, waxaan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, kursigaas oo Qalaaliyo wardka anigoo la tashanayo idinka Anigoo la tashanay oo mudda dhammaalo Qalaaliyow degan, qabiilada dhammaalo Qalaaliyow degan, insha Allahu tacaala waan isu imaan doonaa, waana ka shaqaynaynaa, waana helaynaa. Wabillahi towfiiq.
Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.